Arrinta maamul daadejintu degmooyinka lagu wareejinayo waxbarashada asaasiga waxa ogol xeerka, waxa u ogol dastuurka qaranka Somaliland. Wasaaradda waxay soo dejisay, iyadoo fulinaysa xeerka waxbarashada, xeer number 77, in macalimiinta barayaasha ah, maadaama mihinada baraha la yidhaahdo, in la siiyo rusqad macalinimo. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan dhaliishaasi hayaa inay xafiisyada noogu yimaadaan baan jeclaan lahayn, inay shirarka nagala soo qayb galaan baana jeclaan lahayn.
Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana maanta soo xidhmay shirweynaha qaran ee horumarinta waxbarashada Somaliland oo muddo 3 maalmood ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Saacadda wasiir, waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Marka hore waxaad warbixin naga siisaa ujeedka shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay muddadeedu socday.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkani waa shirweyne sanadla ah oo sanadkiiba ay wasaaradda waxbarashadu qabato. Shirkana iskugu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha waxbarashada iyo deeqbixiyaasha waxbarashada iyo hay-adaha kale caalamiga ee waxbarashada kala shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Sidoo kale ay kasoo qayb galaan hay-adaha kale NGO-yada ah ee localka ah iyo sectorka waxbarashada ee dalka inta badan hay-adaha nagala shaqeeya. Ujeedadiisuna waxay ahayd sidii dib loogu eegi lahaa qorshaha sanadkii hore loo dhigay wasaaradda waxbarashadu, iyadoo laga duulayo mar walba mudnaanaha iyo muhiimadda iyo baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashadu u qorshaysnaa sanadka hore, wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin iyo wixii qabyada ahaa si loo qabyo tiri lahaa. Sidoo kale waxaa lagu qorsheynayay sanadkan aan maanta aan ku jirna bilowgiisii qorshayaashiisa waxbarasho ee sanadka sidii loo gaari lahaa iyo sidoo kale meelaha mudnaanaha la siinayo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan bahwadaagta waxbarashada. Waxaa kaloo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan wasaaradda waxbarashada, oo horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobolada, guddoomiyayaasha waxbarashada degmooyinka. Shirkan muhiimad kaloo ballaaran buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa in la sameynayey nidaamka maamul daadejinta ee wasaaradda waxbarashada u qorshaysay in saddex degmo oo ka mid a degmooyinka dalka laga hirgeliyo maamul daadejin dhammaystiran, taasi oo aan ugu talagalnay inaan waxbarashada degmooyinka ku wareejino waxyaabaha asaasiga ah oo waxbarashada degmooyinka oo dhammaystiran dugsiyada hoose, si ay iyaguna qayb uga qaataan maamul daadejinta iyo maamul wanaagga. Waxaa kaloo runtii shirkan ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ee ka soo baxayay ee muhiimaddu ay ahayd waxa la yidhahdo in la isqiimeeyo fidinta waxbarashadu halka ay marayso, halkaynu joogno, halkii laga soo bilaabay iyo goolka halka loo socday halkuu yahay. Marka waxaa kasoo qayb galay sectorska kala duwan, waxaana kasoo baxay communique aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan.
Waxbarashada tayada Somaliland aad baa loo dhaliilaay oo dadka dhaliilaa waxaa ku tilmaamaan wasaaraddu inaanay goobo badan aanay gaadhsiin adeega waxbarasho looga baahan yahay. Maxay soo kordhinayaan golayaashan deegaanka aad ku wareejisaan qaar ka mid ah waxbarashadii degmooyinku?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiima. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan dhaliishaasi hayaa inay xafiisyada noogu yimaadaan baan jeclaan lahayn, inay shirarka nagala soo qayb galaan baana jeclaan lahayn. Quality educationka waax dhan baa jirto wasaaradda uga shaqaysa taya dhowrka waxbarashada, iyadoo oo la sameeyey dhammaan habraacyada lagu talagalay ilaalinta tayada waxbarashada. Waxaa socda dib u eegistii manhajka qaranka, iyadoo shantii sanaba mar dib loo eego, taasi wasaaradduna ay qeyb weyn ka qaadanayso waxyaabaha dadku ay tabayaan, hadday ka tahay barnaamijkii wadaniyadda iyo hadday ka mid yihiin barnaamijyada aqoonta iminka casriga ah ee dunida kusoo kordhay, si dhalinyarteena iyo ardaydeena ay ula jaan qaadaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay qeyb weyn wadaa iyadana tayeyntii macallimiinta. Haddii macalinka la tayeeyo, waxaa soo baxay arday tayo leh. Waxaa la furay oo mashruucan ka mid ahaa kuliyadda tababarka macallimiinta oo lagu soo kordhiyey qeyb aad u weyn, iyadoo ay qalinjabiyeen macallimiin ku dhow 250 macallin. Bisha soo socotana ay qalinjabinayaan 1020 macallin oo loogu talagalay in lagu kala celiyo goobihii iyo degmooyinka ay iskuullada ka yimaadeen. Arrinta maamul daadejintu degmooyinka lagu wareejinayo waxbarashada asaasiga waxa ogol xeerka.